Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Abril sanadka 2023, geesta kalena waa 29-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qeybtan qodobada aynu diiradda ku saareen waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha wadanka Suudaan, ciidamadii gargaarka degdega ah oo lasoo baxay madaafiic ay ku bartilmaameysanayaan diyaaradaha dagaalka ee maalmihii ugu dambeeyay duqeynta waday, xiisadda oo meel sare gaartay, Libiya oo la leeyahay hubkii ugu badnaa ayaa ka yimid oo soo gaaraya dhanka Suudaan. Mar kale soo dhawaada daawad. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, aynu ku bilowne. Wariyaha Aljaziira ee dalka Suudaan ayaa sheegay in dagaalo qaraar ay ka socdaan agagaarka madaxtooyada iyo xarunta taliska guud ee ciidanka xoogga dalka oo ku taala bartamaha caasimadda dalka Suudaan, kadib markii ay soo cusboonaadeen iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga taageerada degdega ah maalintii lixaad. Wariyaha ayaa intaasi ku daraya in ciidamada gargaarka degdega ah ay sii xoojinayaan howlgallada ay ka wadaan magaalada Khartuum ee waqooyiga iyo sidoo kale deegaanka Hila Xamaad oo kasoo horjeeda madaxtooyada, iyada oo ciidamada gargaarka degdega ah ay isku dayayaan in ay ka hortagaan diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha ka fulinaya hawada sare magaalada Khartuum. Wariyaha sidoo kale ee Aljaziira waxa uu sheegay in iska horimaad uu ku dhex maray ciidamada iyo xoogaga taageerada degdega ah magaalada Al Cubeyd ee waqooyiga Kordofaan ee koonfurta Suudaan. Diyaarado dagaal ayaa dul heehaabayay hawada gobolka Khartuum, iyada oo rasaas goosgoosa laga maqlayo bartamaha caasimadda. Sidoo kalena wariyaashu waxay tilmaamayaan in dagaalo culus ay ka socdaan agagaarka madaxtooyada iyo xarunta taliska guud ee bartamaha magaalada Khartuum. Iska horimaadkan ayaa hakiyey heshiis cusub oo dhex maray ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah, kaasoo ay labada dhinac ku dhawaaqeen inay ku heshiiyeen muddo 24 saac ah oo ka bilaabatay 6da maqribnimo ee Arbacadii xilliga maxalliga ah, iyada oo baaqi caalami ah ay soo saareen xabad joojinta inay bilow wadahadal tahay. Hase ahaatee arrintaasi ayaa u muuqata mid fashilantay. Ka hor inta aan lagu dhawaaqin xabad joojinta cusub, waxay labada dhinac isweydaarsadeen eedeemo ah inay jebiyeen xabad joojintii ugu horeysay oo bilaabatay fiidnimadii Talaadada. Madaxa golaha kumeel gaarka ah ee Suudaan ahna taliyaha ciidanka Cabdilfataax Al Burhaan iyo taliyaha ciidamada taageerada degdega ah Maxamed Xamdaan ayaa goor hore oo maanta ah la hadlay Financial Times, halkaas oo Al Burhaan uu sheegay in dib loo bilaabayo geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalka, ayna suuragal tahay marka laga adkaado ciidamada uu hogaaminayo Xamdaan. Halka Xamdaan isagana uu u xaqiijiyey wargeyskan in ciidamadiisu ay diyaar garow buuxa galeen, goobta dagaalkuna ay wax walba go-aamin doonto. Alburhaan waxa uu tilmaamay in ciidamada gaarka ay mas-uul ka ahaayeen bilolaqa ka dhacday Khartuum iyo gobolka Daarfuur. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamadan ay dileen shaqaale ka tirsan hay-adda cunnada adduunka ee WFP, islamarkaana ay weerareen kolonyo ka tirsan safaaradda Maraykanka. Waxa uu sheegay in Xamdaan uu doonayo in uu xukunka la wareego, isaga oo carabka ku adkeeyey in qayb badan oo ka mid a ciidamada taakuleynta degdega ah ay faraha ka baxday. Dhanka kalena waxa uu sheegayaa taliyaha ama hogaamiyaha ciidamada gargaarka degdega ah una sheegay wargeyska in uusan kasoo horjeedin mabda ahaan in ciidamada degdega ah lagu daro ciidamada qalabka sida ee caadiga ah ee Suudaan, isagoo carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin inay joojiyaan dagaalada, balse Alburhaan uu yahay mid diyaar u ah mar walba in uu dagaalamo oo uu ogoleen in wadahadal la galo. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Alburhaan ay awood ku leeyihiin dhanka hawada oo ay u arkaan fursad inay tahay in madaafiic culus la garaaco ama lagu garaaco goobo dad rayida ay ku sugan yihiin, balse ciidankiisu waa taageerada degdega ah ay aaminsan yihiin furmaha hore ee dagaalka in ay iyagu ku xoogan yihiin, islamarkaana aanay jirin askar toos ugu soo babac dhigi karto. Lama oga sida ay xaaladda waddanka Suudaan ku dambeyn doonto, laakiin sida la saadaalinayo Suudaan faraha ayay kasii baxaysaa. Xaalad ahaan waxay la mid noqon doontaa Libiya iyo dalal kale oo Carabta iyo Afrikaba ka mid ah oo horey sidan ay u burburiyeen reer galbeedka iyo dalal carabeedba.
Geesta kalena, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in cisbitaalada Khartuum ay ka jirto xaalad caafimaad darro oo aada u weyn, sahayda oksijiinta iyo sidoo kale bacaha dhiigga iyo biyo la-aan baahsan iyo shidaal la-aan xoogan oo ka jirta xarumaha cisbitaalada. Waxaana ay tilmaantay in xarumo badan oo Khartuum ku yaala shaqooyinkii loo baahnaa ay joojiyeen. Hay-addu waxa ay ugu baaqday dhinacyada ku sugan Suudaan in ay joojiyaan xabadda oo wadahadal la galo, oo ugu yaraan horta la sameeyo xabad joojin bini-aadamnimo, si nafis loo helo, nasasho yar loo helo, oo loo ogolaado in la daadgureeyo dadka la go'doomiyey ee caruurta ku jiraan, ay ku jiraan haweenka uurka, ay ku jiraan dhalinyarada, ay ku jiraan ardayda, dadka da-da ah. Laakiinse labada dhinac ilaa hadda ma doonayaan in ay joojiyaan dagaalka, waxaana ay u muuqataa labada dhinac in dalal shisheeye ay kala taageerayaan, dadkoodana lagu baabi'inayo. Mar dhibaato ay dhacdo, waddanka uu burburana, ay ka shalayn doonaan waxa ay sameeyeen. Laakiinse hadda ay u muuqato inay dhexdooda isdilaan inay tahay faa'iido. Waa nooc ka mid a caqliga lagu yaqaano dadka Afrika ah, oo iyagu inay isdilaan ay u arkaan dan, oo ay gadaal kasoo istaagaan dalal shisheeye oo taageero la siiyo oo dalkoodii lagu burburiyo gacmahooda. Waxay Suudaan ku tusaale qaadan la'dahay dalalkii iyaga ka horreeyey, waxay ku tusaale qaadan la'dahay Yemen, waxay ku tusaale qaadan la'dahay Libiya. 30 sano ka hor wixii ka dhacay Soomaaliya ayay ku tusaale qaadan la'dahay, oo Soomaaliya hadda dowladeeda iyo howlaheedu dhan hadda iyo kow lasoo as-aasay oo bilow la geliyey, oo weliba marxalad adag uu dagaalkii dalka ku reebay, oo ilaa hadda meelo badan dalka aanan nabad ahayn, oo ilaa hadda dadkii qabiil ay u kala taagan yihiin, oo mararka qaar ay dhacdaan dagaallo sokeeyo waddanka uu ka dhaco. Suudaan iyadoo og Soomaaliya xaaladaas ay soo martay, iyadoo ka mid ahayd dalalka Soomaaliya dhanka aqoonta ku garab istaagay, oo dowladdii Suudaan ee xooganeed ee militariga ahayd ee uu hogaaminaya Albashiir garab weyn siisay dowladdii Soomaaliyeed amaba shacabka Soomaaliyeed xilligii burburka uu jiray, ayaa waxa ay garan waayeen inay maraan wadada dadka Soomaaliyeed ay qaadeen, oo ah in nabad markaan wax ka fiican aanay jirin, in dowladnimada la ilaashado, in lagala dagaalamo dalka argagixisada, in wax loo qabto dalkii. Markaasay hadda rabaan marka 30 sano ka hor meelaan soo marna haddaan Soomaali nahay inay hadda bilaabaan, oo aan ognahay annaga marka waxa u dambeyn doona. Sababtay tahay maanta dadka keliya ee ka sheekeyn kara Suudaan waddada ku socoto iyo reer Suudaan waxa ay ku dambeyn doonaan haddii aanan hadda dagaaladu la joojin waa dadka Soomaaliyeed oo keliya, waa annaga waxaa ka sheekey kara, because annaga waa soo marnay dhibaatada, waa soo marnay xaaladda, waa soo aragnay siduu dagaal ku bilowda, waa soo aragnay markii hore dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ee awood Afrika markii la dhaho ugu awoodda badneed, waxaan ku ridnay oo keliya nidaam dictator ama wax lamida ama kala telis, ama dalkii dan uma hayso ama dadkii dan uma hayso, ayadoon laga fikirin bal maxaan ku bedelnaa. Jabadi ayaa lagu kiciyey, dadkii ayaa ku kacay, dowladdii waa la riday. Markii la ridayna wax bedelaa la waayey. Annagiina dhexdeeniya madax la isku geliyo, la isku diray, oo qabiila noola kala saaray, oo xataa caasimadii Muqdisho la kala qaybiya, la isku laayay goboladii, saas oo kale shacabkii la laayay. Annagii waxaa noqonay dadkii baasaboorkoodii sharafta u lahaa oo yacni Afrika iska daayay, dalal badan oo Yurub aan ka awood badnayn baasaboorka markii la fiiriyo. Waxaan micin bidna ugu dambeyn inaan noqono dad qaxooti ah, gacan hoorsada, ilaa haddana nala kaalmeeyo. Waxa nalala rabayna sidan ayay ahayd, waana ay dhacday. Hadda Suudaan marka waddadaasa lala rabaa. Waddada hadda Suudaan ay ku socoto, daawadayaal, waa waddadaas. Waxaa la rabaa Suudaantii la yaqaanay inay burburto, Suudaan kala qaybsan, Suudaan qabiil qabiila, Suudaan isdilaya, Suudaan waddooyinka kala xirta, Suudaan qaxooti ah, Suudaan loo geeyo galeydii cagaarta ahayd ee WFP ay bixinaysay lagu quudiyo, Suudaan meelo badan u qaxdo. Waa inta la rabo, waa intaas. Laakiin weli waxa ay haystaan fursad, fursad weyn ayay haystaan labadan hogaamiye ee Alburhaan iyo Xamdaan. Waxa ay haystaan fursad ay dalkooda iyo dadkooda ku badbaadin karaan. Haddii maanta nin kasta damciisa uu gadaal u dhigo, waxaa hubante ah inay gaari doonaan hadaf weyn oo dalkana ay ka badbaadin doonaan halis xooggan oo kusoo wajahan. Hadda Afrika dan uguma jirto, ama IGAD oo dhan dan uguma jirto Suudaan oo burburta. Sababta waxa ay tahay dalalka Geeska Afrika waa loo soo socdaa. Kulli wixii lagu arkay ma aqaan. Horey waxaa loo burburiyey Soomaaliya, waxaa la isku diray Jabuuti iyo Eritrea, Itoobiya si dirqiya kaga soo badbaaday dhexdeeda. Laakiin Itoobiya mar walba waxaa la leeyahay Waa jokerka ciyaaraya ama jokerka dalalka Geeska Afrika. Xataa dagaalka hadda Suudaan ka socdo, iyadaa waxaa la leeyahay bal geesa ka riixaysaayo, maadaama webiga Niil iyo sheekadiisa Masar ay socotay, inay qalalaasa ka abuurtay rabtaa wadankan Suudaan. Soomaaliyan Ethiopia waxa ay u gashay, waxay u guddaa hore waa loo arkay iyo heerka ay ka taagan tahay, oo maanta dadka Soomaaliyeed ma dhahayaan Ethiopia waa dal saaxiibaho dib u dhiskana ka shaqeynaya, ma dhahayaan. Libiya hore ayaa looga soo takhalusay, Yemen waa laga soo takhalusay, waa lagu socdaa. Marka dal walbana markii fawdo la geliyo, waxaa la wareegaya taladiisa dalal shisheeye iyo waxaa gacanta ku dhigaya quwado kale oo iska badaaya dalalka Yurub iyo Maraykanka iska daaya. Hadda Carabtiaba qatiyaan aan ka joogna haddaan nahay Afrika, haddaan nahay Geeska Afrika, Carabtiaan qatiyaan ka joognaa. Imaaraadka isku dayayba Afrika inuu qabsado, uu gumaysto, sida Maraykanka dalal badan uu u qabsaday. Sacuudigii dardarta ku socday Imaaraadka markan dhaafay. Hadda dagaalka ugu weyn Suudaan waxaa la leeyahay waa Imaaraadka. Ciidamadan gargaarka degdega wax hubeynaya, qarashka siinaya waa Imaaraadka. Libiya waa la ogyahay sida uu u taageero dhanka mucaaradka iyo hubka uu siiyo. Hadda hubka ku dagaalamayaan ciidamada gargaarka degdega ah dhanka Libiya ayay kasoo gelayaan, Xaftar dhinaciisa ayay ka imaanayaan ayaa la leeyahay hubkan. Haddaba daawadayaal, bal aan u duceyno walaalahan Suudaan in uu Ilaahay nabad siiyo oo uu ka badbaadiyo khatarta xooggan ee lala damacsan yahay. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Daawada, adigu ma waxay kula tahay Ethiopia in dagaalkan ay ka dambeyso? Ma waxay kula tahay Imaaraadka? Ma waxay kula tahay Israa'iil in dagaalkan ay ka dambeyso, maadaama laftigoodu ay cilaaqaadkii iyo ay wanaajinayeen? Ma waxaa is leedahay Maraykanka ayaa ka dambeeya? Suudaan maxaa hadda qalalaasaha looga abuuraya? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamij falaqeynta xogta caalamka ka daawanayseen Marqaati TV, qaybta wanaginta barnaamijkan xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.